Haddaa runta kuu sheego, aniga weligay kuma aanan jeclaanin, wax jacayl ahna adiga aniga kuuma qabo. Intaa aan kula socdana.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar reer Jabuuti ah. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay Jabuuti, waxaana iskaga dhalay aabbo Jabuutiyaan ah iyo hooyo Somalilander ah. Waxaan ahaa curadda aabbahay iyo hooyaday. Anigoo 4 sano jiro ayaa aabbahay waxa uu guursaday xaas kale, hooyadayna waxay diiday xaaska kale. Ugu dambeyn hooyaday iyo aabbahay way kala tageen. Aniga waxaa isoo kaxaysatay hooyaday, waxay la soo aaday Hargeyso. Waxaa lay keenay magaalada Hargeyso anigoo 4 sano jiro. Waxaan halkaa ka bilaabay dugsiga Qur-aanka. Anigoo iskoolka dhiganayo ayay hooyaday waxay guursatay nin kale. Ilaahay waxa uu siiyey hooyaday caruur. Ugu dambeyntii waxaan dhameeyey dugsiga sare, waxaan maaragtay bilaabay jaamacad. Nolosha qoyskeena aad bay u adkay. Aabbahay wuxuu ahaa qof dhaqaale leh, laakiin hooyaday iyo adeerkay hooyaday guursaday noloshooda waxay ahaayeen kuwo adag oo aan wax badan haysanin. Laakiin hooyaday waxay mar walba ku dadaalaysay inay aniga waxbarashadayda istaagin. Jaamacadda markaan bilaabay, waxaa jira wiilal badan oo jaamacadda dhigto ama xaafadda ila degan oo mar walba xiriir jacayl iisoo bandhiganayay, laakiin aniga intooda wiil aan jeclaada ma jirin. Waxay daba socdaan. Ugu dambeyntii waxaa jira wiil jaamacadda ila dhigto oo reer wax haysto Ilaahay siiyey ka soo jeeday. Wiilkaa runtii wuxuu ahaa wiil dhaqaale haysto, ardayda dhanna ay daba socdaan. Wiilkaas ayaa in muddo ah aniga ay daba socday, xiriir jacaylna iga codsanayay. Anigu mar walba waan diidi jiray, laakiin mar walba wuu iga codsan jiray. Dhalinyarada kale ee jaamacadda ila dhigato isaga wuxuu uga duwanaa, wuxuu ahaa qof mar walba xiriirkiisa iyo jacaylkiisa ii muujiya, iina soo bandhiga. Ugu dambeyntii anigaa fikiray, waxaan ku dhahay: waad u jeedaa hooyadaa mar walba waxay ku dadaalaysaa waxbarashadaada, telefoonkii maanta soo baxo ma wadan kartid. Wiilkan Ilaahay dhaqaaluu siiyey, wuu ku jecel yahay. Haddii aad jacaylka ka aqbasho adigoo jeclayn oo aad ku meel gaarto, wax walba aad rabto aad ka hesho, siday kula tahay? Maskaxdeedii aniga markaan tashan waxaa ii soo baxday inaan wiilkan jacaylka ka ogolaado. Maalinuu isoo wacay, wuxuu dhahay: abaay, aniga intaasaan ku daba socdaa, mar walba waxaan ahay qofku jecel. Jaamacadda gabdho badan way dhigtaan, xaafadayda gabdho badan way degan yihiin. Waan isku dayay inaan kaa haro, laakiin waan kaa hari lahay. Abaay, waxaan ahay qofku jecel, raba nolol inuu kula wadaago, farxad inuu ku siiyo, farxad kaa helo. Abaayo, maxaa igu diidaysaa? Haddii waxaan ku qaldanahay ama waxaa igu diidaysid ee jiran ii sheeg, waxaan diyaar u ah inaan iska bedelo. Adigu dartaa wax walba waan u soobi karaa. Aniga nolosheeda gabdho badan waan shukaansaday, laakiin weligee jacayl sidaana ima soo marin. Anigoo og inaana i jeclayn, anigoo og inaad telefoonkayga qabanayn, haddana aan ka quusanin, aan ku soo wacaa mar walbana aan jeclahay inaan jacaylkayga kuu soo bandhigo. Waxaan ku dhahay: waa sax inaad mar walba jacaylkaaga ii soo bandhigto. Maantii wixii ka dambeeyo waxaan kuu ballan qaadayaa inaan jacaylka kula qabto. Aad buu u farxay wiilkii. Aniga xaqiiqdii wax jacayl aan u qabay xaqiiqdii ma lahayn. Waan ka aqbalay. Wuxuu ahaa wiilka runtii wiil degan, naxariis badan. Wax walbo aan wiilkaas weydiisto xaqiiqa weysiinaye. Wuxuu ahaa wiil si xad dhaaf ah qof bini'aadan ah, qof inta uu jeclaado ayuu jeclaaday. Laakiin aniga wax jacayla uma qabin wiilkaa. Keliya waxaan ka fiirsanayay dantayda, waayo wax walba aan u baahanahay wuu isiinayay. Mobile aan weligay qaadanin, dhar aan weligeyga xiran, hoteel aan weligay tagin ayuu igeenayay. Wax alla waxaan ugu baahanahay oo aan ka codsado wuu isiinayay. Marmarka qaar waxaa dhacaysay siduu jacayl iga keensado inuu hadiido ii keeno, inuu iwado waqtiga fasaxa dalxiis i geeyo. Wiilkaa wuxuu ii suubinaya wax walba. Xaqiiqdii waan ogaa inuu si dhab ah ii jecel yahay, laakiin aniga qalbigayga wax jacayl ah uma galin. 2 sano ayuu wiilkaa maalin walba isku dayayay farxad iyo jacayl. Aniga laakiin waxaan u muujinayay qof jecel oo xiriirkiisana ku faraxsan, laakiin aniga marna mar walba wuxuu idhahayay: markaan jaamacadda dhammeeyo hadafkayga igu weyn wuxuu yahay inaan adiga ku guursado. Waxay farxaddeeda saa'idi doontaa maalintaad adiga i dhasho.
Anigu waan la yaabi jiray wiilkan jacaylka uu ii qabo, aniguna aan dareemi lahay oo wax jacayl aan u qabin, oo dantayda keliya iyo waxa aan rabo keliya aan ka fiirsado. Wuxuu waqtiga socdo, waxa i soo wacay aabe. Wuxuu dhahay, "Aabe, waxaan rabaa fasaxan marka jaamacadda lagu fasaxo inaad ii timaado." Waxaan ku dhahay, "Waa yahay." Waxaan dhahay, "Waxaan rabaa inaan aabbahay aado." Xaqiiqdii waxaa ah wax walbo oo aan u baahnaa safarkayga isaga ayaa i siiyey. Hadiyad ayuu aabbahay igu dhiibay. Ugu dambeyntii waan safray, waxaan aaday Jabuuti. Waxaan u tagay aabbahay iyo reerkiisa. Xaqiiqdii Jabuuti markaan dhowr maalin joogay ayaa xaafadda aabbahay uu degan yahay xaafad ka soo horjeeday wiil degan ayaan aad u jeclaaday oo ka helay. Wallaahi wiilkan mar walba uu isoo wacaa, isaga intuu i jecel yahay in la mid ah ayaa aniga wiilkan jeclaaday. Waxaan meesha joogo maalin walba aan ku fikiro, sidee wiilkan ku heli doontaa, sidee ku baran doontaa? Waxaa soo dhowaaday waqtigan dib Hargeysa ugu soo noqonayo oo jaamacadda la ii furaayo. Wiilkii jeclaa mar walba wuu isoo wacaayey, mar walba wuu isoo xiriirinayay, laakiin aniga qof kale ayaan jeclaaday. Ugu dambeyn safarkayga markuu soo dhowaaday, waxaan isgeliyey naf, waxaan isku yeelay karti. Wiilkii ayaan la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan lambarkaaga siiso, waxaan rabaa arrin i haysatay inaan kuu sheego." Waxa uu siiyey lambarkii, wuxuu ii sheegay magaciisa, aniguna waxaan u sheegay magacayga. Guriga markaan imaadaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Xaqiiqdii aniga gurigan kaa soo horjeedo ayaan deganahay. Waan ku ogahay inuu aabbahaa degan yahay. Walaalaha ayaan si fiican isku naqaanaa oo aabbaha uu dhalay. Waan ogahay inaad Hargeysa ka imaato, xogtaada oo dhan waan ogahay." Waxaan ku dhahay, "Xaqiiqdii aniga Hargeysaan ku noqon rabaa. Maalintaan ku arkay ilaa maantay, xaqiiqdii sidaan kuu baran lahaa oo aan kula hadli lahaa ayaan ka fikirayay. Ugu dambeyn waxaa soo dhowaaday safarkaygii. Waxaa tahay qof aan aad u jeclaaday. Waxaan rabaa hadday suuragal tahay inaan xiriir kula suubiyo, siday kula tahay?" Wuxuu igu dhahay, "Qof xiriir inuu kuu soo bandhigto oo aad ka ogolaato wax sahlan maaha. Waqtiisii lambarkayga waad haysataa, lambarkaaga waa haystaa, waan issoo wici doonaa. Haddii xataa Hargeysa aad tagto waan ku soo wici doonaa, laakiin waqtiisii, waayo mustaqbal inaan ka fikiro wax sahlan maaha. Hadda haye haddaan ku dhaho oo beri aan kaaga baxo waa arrin adag. Marka waqti inaa isiiso ayaan rabaa oo aan ka soo fikiro. Waan ku soo wacayaa markaan go'aan qaato." Waayahan ku dhahay. Waayna wiilkaan aadaan u jeclaaday xaqiiqdii. Ugu dambeyn waan soo baxay, waxaan imid Hargeysa. Wiilkii Hargeysa joogay wuu soo dhaweeyey, laakiin aniga qalbigeyga awalba anigoo qof jeclayn ayuu agteeda qof caadi ka ahaa. Maanta oo qof aan jeclahay oo aan natiijo sugayo, wiilkaa mar walba wuu soo wacaa, wuu ii sheekeeyaa. Anigoo qalbigeyga waxaa ku qufulan, hadduu ku soo waco muxuu ku dhihi doonaa? Jacaylka ma kaa qaabili doonaa? Wiilkaa muxuu ka hadlayaa? Guur, nolol iyo mustaqbal, jacaylka uu ii qabo, inuu farxad i siiyo, waxaanoo dhan iima muuqdaan aniga. Wiilkii aan soo bartay ayaa ii muuqda mar walba habeenkii markaan seexanayo. Beri muu ku siin doonaa jawaabtaada? Beri dambe muu ku siin doonaa? Runtii waqtiga wuxuu socdo, maalin anigoo wiilkan la hadlaayo oo uu ii sheekeynayo oo aan iska dhegaysanayo ayuu WhatsAppkiiga soo wacay. Lambarkiisna uu ii save garaysnaa. Xaqiiqdii waxaan ku dhahay, "Aabe, aabe, aabe." Waan ku damiyey telefoonka. Xataa aabbaa isoo wacaya si toosa uma dhihin, aabbe ima soo wacaynin. Wiilkii aan natiijada ka sugayay ayaa isoo wacayay. Waan ka qabtay telefoonka. Markaan sheekaysanay oo xaaladiisa iyo xaaladeyda uu wareystay ayaa waxaan ku dhahay, "Xaqiiqdii natiijada aan kaa sugayay maalin walba iyo habeen walba waan ku fikirayay maalinta ku xigto inaa isiin doonto. Muddo badanna waad iga maqnayd. Waxaan kaa rajaynayaa natiijo wanaagsan inaa isiin doonto." Wuxuu igu dhahay, "Insha Allah waan rajaynayaa natiijo aa ku faraxday inaan ku siiyo, laakiin waxaad ogaataa in muddo ah waan kaa maqnaa, laakiin waxaad ku faraxdo ayaan kuu wadaa." Waayahan ku dhahay, "Ii sheeg." Anoo dharaaraya runtii, muxuu noqon doonaa? Wuxuu igu dhahay, "Xaqiiqdii markaan dhan walba ka fiiriyey, waxaan go'aan ku gaaray inaan xiriir jacayla kula wado." Aad baan u farxay xaqiiqdii markuu dhahay waxaan go'aan ku gaaray inaan xiriir jacayla kula wadaago. Aad baan ugu farxay. Wuxuu ii sii raaciyey, "Waxaad ogaataa inta aan kaa maqnaa, laakiin maanta waxaa heshay wiil adigana ku jacayl, kaana fikiraayo, kulana ilaalin doono xariga jacaylka aad waddo. Dhankayga waan ka ilaalin doonaa, dhankaaga ka ilaali." In muddo ah ayaan sheekeysanaynay. Waxaa isoo wacayo wiilkii aan sheekeysanayna aan ku dhahay, "Aabe, aabe." Isoo wacaa. Anigu qofkii aan u baahnaa, nafteyda ay u baahnayd, Isaga intuu ii baahan yahay in ka badan ayaan wiilkan u baahanahay. Ma awooday inaan koolka ugu baxo oo aan ka qabto. Waxaan wiilkan la sheekaysto. Maanta waa maalin ani ii farxada. Wiilkii aan ku haminayay ayaa oggolaaday jacaylkayga. Markaan dantayda dhammaystay ayuu isoo wacay. Xaqiiqdii ima uuna weydiinin yaa la hadlaysay. Intaasoo mar haddaan ka qabtay sheekadiisoo ii waday. Niyaddan waxaan ka dhahay, war wiilkan yaa u sheego inaadan jeclayn. Anigu maanta waxaan haystaa qofaan jeclahay oo i jecel, aniga kuma jecli ayaan niyadda ka dhahay. Mar walba waan jeclaa inaan u sheego, laakiin waan awoodi waayo inaan u sheego, waayo waxaa ii muuqdo wiilkan dhaqaalaha ku qabo, waayo qofaan dhaqaale ku qabo, waayo oo wax alla waxaan u baahdo wuu isiinayaa. Aniguna waxaan go'aansaday inaan waxba u sheegin oo aan iska socdo. Wuxuu waqtiga socdo, maalinuu wuxuu dhahay inuu isoo wacay, noloshaydii mar dhow walaashaya la aroosaya, soo kama soo qaybgelaysid arooska walaashay? Haye hayaan dhahay, waayo ani wax walba ii sheegay hayaan iska dhahaa, waayo qofaan danaynayo agteeda ku weyn maaha. Wuxuu ii sheegay goordhow in walaashiisa la aroosi doono. Waayahaan ku dhahay. Ani wax walba ii sheegay agteeda wax weyn kama oho, hayaan dhahaa. Waxaa isoo wacay wiilkii, wuxuu dhahay waxaan go'aansaday inaan imaado Hargeyso, weli adiga dartaada u imaado. Waxaan rabaa inaan sabareys kaaga dhigo waxaad ku farxi doonto. Aniga waxay niyaddeedii dhahday sabareys wuxuu kaaga dhigi rabaa inuu Hargeysa imaado uu reerka kaa doonan doona. Aad baan u jeclahay wiilka, hadalkiisa hadal sooma kor saaro. Xaqiiqdii mar walba qofaan ka fikira ayuu ahaa. Farxaddeedii waa zaa'iday. Waxaan sugi la'ahay maalintuu imaan doona Hargeyso. Wuxuu waqtiga socdo, wiilkaana ijecelna mar walba uu isoo wacayo, anigu laakiin kan qalbigayga iyo niyaddayda ee jirto. Ugu dambayntii waqtiga uu imaanaya ayaa soo dhowaaday. Waxaan go'aansaday wiilkan inaan xaqiiqda u sheego, waayo waxaan ka baqay wiilkii aan jeclaa ijeclaa ayaa Jabuuti ka imaanayo, wuxuu imaanayaa Hargeyso. In jacaylkayga uu saameyn ku yeeshay wiilkan mar walba isoo wacayo ayaan waxaan go'aan ka qaatay inaan wiilkan u sheegay runta, inaanan jeclayn, ani qof kale aan jeclahay, isaga aan rabin. Waani marka waxaan difaacayaa, waayo wiilkan mar walbuu isoo wacaa. Hadduu jacaylkayga anoo la joogo isoo waco oo aniga noloshayda burburiyo waa dhibaato. Waan wacay, waxaan ku dhahay walaalkay, adiga iyo aniga dhowr sano ayaan isdaba soconnaa. Haddaa runta kuu sheego, aniga weligay kumaanan jeclaanin, wax jacaylahna adiga aniga kuuma qabo. Intaa aan kula socdana xaqiiqdii moobeelkaa ii gadaysay, dharkaa ii gadaysid, lacagtaa ii siinaysid oo keliya ayaan kuu daba socday, ee wax jacayla adiga aan kuu qabo aniga ma jiro. Wuxuu igu dhahay adiga miigu ciyaaraysaa? Waxaan ku dhahay maya, wax walba jacaylaan kuu qabaan kugu soo binaayay. Aniga maal adduunyo adigaa iga qiimo badan. Maxaan kaa haleeyey? Sababtaada ii jecleen maxay tahay? Inta sana aan ku daba socday miyaadna dareemaynin? Waxaan ku dhahay runta haddaan kuu sheego, aniga weligay wax jacayl ah xaggaaga aniga iima soo marin. Anigu markaan hadda aan baxay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.